Suldaan Sayid Aw Jaamac oo ka mid ah sulaadiinta waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera waxa uu baaq nabadeed u soo jeediyey beelaha ay diriirta colaadeed ku dhex maraysay bilihii u dambeeyey deegaanka Beenye Macaan ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Suldaanku waxa uu soo jeediyey labadaasi beelood ee walaalaha inay xaaladda ay nabadgelyo ku soo dabaalaan.
Halkan waxaan ka dirayaa oo aan ka dhigayaa muxuu hadalkayga horjoog uga dhigayaa baaq nabadeed oo aan u dirayo walaalaha Beeye Macaan. Waxaan leedahay walaalayaal, waxaan aad iyo aad iyo aad idinku tambiihinayaa ina colaadda iyo muxuu ahayey uurxumaanta iyo dhibaatooyinka ka taagan halkaa inaad nabad ku soo aftirtaan walaalnimo. Ilaahay ha idin garansiiyo waxaad tihiin iyo walaalnimadiinna iyo islaamnimadiinna iyo jaarnimadiinna iyo ehelnimadiinna Allah ha idin garansiiyo. Annaguna waa idin ducaynaynaa, nabad ku soo aftira walaalayaal. Colaaddu waxay leedahay 9 shay oo isuma ciirsataa oo muxuu ahaayey silsilada oo xidhiidhsan bay leedahay oo aan gaftaan lahayn. Marka hore waxay leedahay curadala'aan bay leedahay, waxay leedahay cuudla'aan bay leedahay, waxay leedahay caanola'aan bay leedahay, waxay leedahay cibaadola'aan bay leedahay, waxay leedahay caafimaad la'aan bay leedahay, waxay leedahay cabsi bay leedahay, waxay leedahay ciqaab bay leedahay, waxay leedahay ceeb adduunya leedahay, waxay leedahay cadaab aakhiro iyo cadho ilaahay. Falciyaadu billah, Allah inaga nabadgeliyo. Aad iyo aad waxaan muxuu ahaayey idinku tambiihinaya ama idinku baraarujinayaa inaad nabad ku soo aftirtaan is-afgaran waaga. Ilaahay beerkiinna burcahdiisu baryo, xaqa Allah idin garansiiyo, xaqdarradana Allah idinka awdo. Intaa markaan ka gudbo,
Geesta kale, suldaanka oo alla ku manaystay aftahamnimo iyo sidoo kale duco ayaa waxa uu duceeyey guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo shacabkiisa.
Balaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, talaxumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadabla'aanta iyo kibirka iyo karaamadarrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga iyo jaarnacaybka iyo jaasuusidda, isu dabajeedinta iyo kala wajadadabka iyo jahannamo Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraadda iyo xumaanta Allah inaga suusho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimadarrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxoontigana Allah inaga nabadgesho. Silaca iyo saxariirka iyo saymaha iyo zabaaniyada iyo samhariire Allah inaga nabadgesho. Naxliga iyo naruuradarrada iyo nuqsaanta iyo nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga iyo fawaaxishka iyo foolxumada iyo fusuq iyo fasaadka iyo fayraska Allah inaga nabadgesho. Cudurrada iyo colaadaha iyo cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Huruufka iyo haaraanka iyo habaarka iyo hadalxumada iyo halaaga iyo haawiye Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duushiya, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalaydiyo jinka iyo insiga iyo jaanka iyo jamaadka iyo xayawaanka iyo cafaariid iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho. Aradkaanu ka ducaynee Allow samada nooga aqbal, aamiintayadiyo aamiinta malaa'igta ilaahow iswaafaji, saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel, carabka iyaga ilaahow ismul acdamka ku beeg, ubadka iyo ooryaha iyo akhlaaqda iyo iimaanka iyo arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allow noo wanaaji, culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladda Allow noo wanaaji, dalka iyo dadka iyo duunyada iyo derisada iyo dowladda Allow noo wanaaji, maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo miyirka iyo maskaxda iyo maamulka iyo magaca iyo madaxda Allow noo wanaaji. Mid nabad iyo caana qaba, mirihii mayracii mayaygii mahiigaankii soo noqnoqon jiray ee badda iyo berriga iyo buuraha iyo bannaanada iyo togoga iyo tuurahaba kii maanshayn jiray, ilaahow kaasaanu ku weydiisanana, kii soo saaratee simaarta dadkiiyo taduunyadaba, saarka iyo cubdhallaanka, gasangasta, burburka, dhuyuca, gamuunyaalaha, jeejeedhada iyo gahaydha iyo dhuumoodka iyo dhafaruurta iyo hoobta iyo gomashaaga iyo madheerhka iyo midhacaanyada, himirta iyo hungurudhibqda kii soo saari jiray, wancadka iyo soonahda iyo hiisha iyo jaadeerka iyo geedxamarka iyo gatawaha iyo gabaldayaha iyo gowsa madoobeeyaha iyo gagaboodka iyo goraya kagaxaariska iyo buuxisada iyo dufnoodka iyo foodcadaha iyo jilibka iyo majinka iyo margiyadaariska iyo xubnoolaha iyo mara madoobeeyaha kii soo saari jiray, yamaaruga iyo xadhigxadhigga iyo ibaroorka iyo qabashaarka iyo qaxarka iyo cayada kala jaadka iyo xaqaqarada iyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.